Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA ayaa maanta xarun cusub oo diiwaangelin ah ka daahfurtay degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan waxaa si wadajir ah xarigga uga jaray maareeya ku-xigeenka guud ee hay'adda NIRA Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Intii lagu guda jiray munaasabadda furitaanka, maareeya ku-xigeenka guud ee NIRA ayaa ka hadlay muhiimadda kaarka aqoonsiga ee qaranka, isagoo ku booriyey shacabka degmada inay ka faa'iidaystaan adeegyada diiwaangelinta iyo kaarbixinta xarunta cusub.
Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku waxay mar kasta diyaar u tahay inay adeegga u soo dhoweyso dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, dal iyo dibadba. Waxay hadda xarumo badan ku leedahay gobollada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo ah labadaa degmo quraata ay hadda noo hadheen. Waxaanu sidoo kale leenahay xarumo ay hay'addu iskeeda ay u maamusho, taasoo muddooyinkii dambena aanu culayska ku qaadanay oo aanu furaynay xarumo cusub oo hay'addu iskeeda iyadoo u maamusho si diiwaangelinta loo fududeeyo, safafka dhaareere ay ku jiraan dadkuna loo yareeyo. Waxaanu sidoo kale aanu qorshaynaynaa inaanu iyadana dalka dibaddiisa aanu geyno hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo 30 safaaradoodba insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibaddu ay ka qaadan doonaan kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaanu halkan in keennay kidad laydinku diiwaangeliyo degmada. Haddii ay aad maaragtay dadku bataan amba safafku dhaadheeraadaan, maalin kasta waanu soo kordhin doonaa iyada malla. Waxaad ka raysan doontaan socodkii dheeraa ee aad ku tegi jirteen degmada Dharkeynley iyo degmooyinka kale in ku dhowdhow ee aad u doonan jirteen adeegan. Taa maanta kadib meesha way ka bixi doontaa, waxaad ku qaadanaysaan gurigiinnii.
Dhankooda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaxda oo la hadlay warbaahinta ayaa ku bogaadiyey hay'adda NIRA dadaalada isdaba joogga ah ay ugu jirto in adeegan la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna hoosta ka xariiqeen in aqoonsigan uu furo u yahay helitaanka adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, baasaboorka, bangiyada iyo socdaalka gudaha dalka.
Dabcan kaarka waa la idiin sheegay, waa laga hadlay, degmooyinkoo dhan waa la geeyey, xarumo kala duwanoo magaaladay ka furteen, kuwo kalena waa furi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku faraxsannaha degmada Kaxda oo degmooyinka magaalada cirifkeeda ah in la keenay galabtay. Guddoomiyaha degmadaas si gooniya ugu mahadsan iyo maamulkiisa sida ay uga shaqeeyeen. Xaqiiqada waa inaad asaga uga mahad celisiin. Hadda ka horna ma jirin oo degmada hay'addaanu ma joogin, laakiin asagaa ka shaqeeyey, mahaddaasna asagaa leh, maamulka gobolkana asagu ku garab siiyey.
Hay'addii isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA inay diyaar u yihiin inay qaataan, inaad maanta goobjoog ka tihiin rabitaanka ay rabaan. Waxaa halkan ka muuqda oo aan filayo way yar tahay inta xarika jar la sameynayay degmooyinka, degmo dadkeedu sidan ay u soo xaadireen oo maanta tiyaatarka uu buuxo. Arrintaas waxay ku tusinaysaa rabitaanka dowladnimada dadka degmada Kaxda ay u baahan yihiin. Aad bay sharaf noogu tahay markii la bilaabayay ee kaarka NIRA in la qaato, aqoonsiga la qaato, laakiin maanta waxaan goobjoog u nahay degmadii Kaxda oo ka mid ah degmooyinka daafaha ee gobolka Banaadir oo isdiiwaangelintii gacanta dadku ay ku qaadanayaan shalay.
Degmada Kaxda ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee laga hirgeliyey xarun diiwaangelin, taasoo caddeen u ah siday NIRA uga go'an tahay baahinta adeegyada kala duwan. Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.